Niyahow, dhowr arrimood oo dadka Soomaaliya xaq u leeyihiin inay walwal ka muujiyaan ayaa meeshan taag ka jirta. Number 1, dowladda Kenya waxay tiri annagii Soomaaliya waxaan kala saxiixanay 14 MOU. Maxaa noo horreeyey marka 14 MOU oo anaan arag oo aan waxaa noo horreeyey dhowr arrimood. Kow, waxaa noo horreeyey hal MOU inuuna mariyey in baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed ay muran gasho, oo xataa ilaa xuduuddii in la bedelo oo silig lagu xiro oo lasoo durkiyo oo la gaaro si just loo justify gareeyo badda in halka leh oo berrigii iyo baddiiba muran ay gasho. Arrinkaas wuxuu nagu qaatay kharash badan iyo xoog badan iyo dagaal badan. Hal MOU buu ahaa, 14 baa hadda lasoo saxeexay. Maxaa kaloo noo horreeyey? Waxaa kaloo noo horreeyey heshiisyo lasoo galay oo lala galay Imaaraadka, oo lala galay Ethiopia, oo lala galay Masar, oo lala galay Turkiga, oo lala galay Ethiopia ma sheegay, waa noo horreeyeen. Wax allaale iyo waxay yihiin draft kii Imaaraadka oo draftigiisii oo leak lagu helay unbaa lagala socdaa. Wax allaale wuxuu yahay dadku ka arkeen waxay yihiin iyo contentskooda. Marka maxaa meeshan ku jira? Kow, daahfurnaan la'aantaas. Kow, waxaa ku jira corruption bay waxay u tahay hooyo iyo aabe. Arrinkaas wuxuu keenayaa khatar kale. Waxaan arkaynaa oo aad u badan corruptionkaas iyo bililiqa baahsan oo dalkii ka jirta. Nin baa maanta ii sheekeeyey, Nairobi iga soo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyo, Xamar baan ka imid." Aad baan uga naxay arrintaas. "Xamar baan ka imid," wuxuu yidhi, "suuqii Bakaarahan tegey, firaaqu ahaa. Dadkii oo dhan Nairobi u guureen iyo Tanzania iyo Uganda iyo halkaan yaa loo guuray." Arrinkaas marka muxuu ku tusahayaa? Wuxuu ku tusahayaa dhammaan dadka mas'uuliyiinta iyo dadkii shacabka iyo ninkii wax heli karay in allaale intii qadayn kartay markii hal maslaxadoodii dalkii ma aha maslaxadoodii, waxay yeesheen masaalix kale, waxay yeesheen dhadhan kale, waxay yeesheen wax kale oo u dhadhamahay. Waxaa marka dadkii oo aad moodaa in la cayn wareejinhayo oo ay suuragal tahay arrinkaas. Marka inkastoonan lahayn MOU-dii aanan arag anigu oonan waxba ka dhihi karin, arrinkaas waxyaabaha dadka walwalka gelin kara oo waxyaabihii hore ayay ku daraysaa. Su-aasha aad sida gaarkaa ii weydiisay oo ahayd blue economiga iyo waddan aan lahayn xurguf intaa la egna dhex martay, haddana diiday qaraarkii maxkamadda, haddana ku talagalay inuu yiraahdo maxkamaddaasi jurisdictionba iguma laha oo kamaba tirsaniba, waa ka baxay, haddana inaan kala macaamalo isla arrintii arrimo ay khuseeyaan. Su-aashu su-aashaasay ahayd. Su-aal kalena waxay ahayd, East Africadan aan ku biirnay waxay leedahay maxkamad iyo nidaam xeerarna qabanhaya. Xeerarkaas waxaa u istaagi doona oo ay dabar u noqon doonaan maxkamadda caalamiga ah. Xeerarkaas waxay noqon doonaan kuwo hortana la sameeyey oo dowlado awood leh oo waaweyn oo ay sameeyeen. Labadaas arrimood iyo saamaynta ay ku yeelanayso khayraadka iyo dhulkeenna ayaad i weydiisay. Waxaan rabaa marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa Doctor Warsame iyo waxaa iiga khibrad badan iyo save the Bashir, Save the Somali Seas iyo Sheekh Nuur iyaa iiga aqoon badan, iyagaan u daynayaa. Laakiin waxaan rabaa blue economigan arrin yar baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa 2018-kii yaa waxaa shir ku qabtay Nairobi. Shirkaas Nairobi lagu qabtay waxaa qabtay, host gareeyey, host waxa ahaa, co-host waxaa ahaa Canada, Germany, UK iyo Kenya, Germany, UK, Kenya ma sheegay? Kenya, Canada, Germany iyo UK.
Iyo Norway.
Wadan Iyo Norway.
Iyo Norway.
Ya waxay ahaayeen iyo co-hosts ahaa. Waxaa ka qayb galay Farmaajo. Farmaajo wuxuuna ahaa markii meeshaas la joogay ma lahayn saameyn dadkii meeshaas joogay iyo saameyn saas ah ma lahayn. Marka nin ba ila soo xiriiray research samaynhayo oo blue economy, markaasu aad wuxuu u condemn garaynhayay Farmaajo. Ma aanan fahmin marka wuxuu sheegahayo maxaa dhacay baan. Markaasu wuxuu yiri khayraadkii oo laga wada faa'iidaysanayo oo adduunkii oo dhan blue oceanka ahaa ayuu inta meeshii tegay isagoon wax plan iyo wax muxuu ahayto expertise lahayn, markaasuu haddana isaga tegay isagoon wax contribution la samaynin. Arrinkaas marka hadda maskaxdaydu waxaa ku soo noqday oo ay flashback samaynaysa. Aniga intaasoo ninkaas ii sheegay baan ka haystay, wax background iyo aqoon kalena uma ana lahayn. Waxaa maskaxdayda hadda ay gadaal u arkaysaa oo fiirinaysaa barnaamij weyn inuu yahay blue economygan, oo barnaamij weyn oo dowlado badan oo waaweyn ay qayb ka yihiin. Siduu ninkaas sheegayna markaas aanaan diyaar u ahayn oonaan wax expertise iyo khubro iyo u haysan, haddeerna in loo haysto ma arko. In blue economy baan galnay muxuu ahay ta la yidhaahdo warqada la saxiixa ma ahane, wax annagu inaan gashanay oo wax noogu jiraan oo dan aan ka dhex arkayno anugu ma arkahay. Blue economygan waxay leeyihiin 1.5 trillion per year globally ayuu provide garaynayaa iyo 30 million jobs waa globally. Wadamada potentially Kenya iyo Soomaaliya iyo Madagascar iyo ya potentialitiga leh wadamada say leeyihiin. Arrinkaas oo dhan, waxyaabahaas oo dhan waxaan u baahnayn oo aan isleeyahay meesha kuma jirto. Laba arrimood baan marka meesha ku jirin oo baahi weyn loo qabaa. Mid waxaa maxay? Waxaan maba la ogaba, waa qarsoon yihiin oo in la helo la akhriyo wixii inay noo cuntamaan iyo in kale waxaan ka sheegnaba garan mayno. Midda labaadna waa maxay? Waxaan ognahay in khubro Soomaaliyeed oo hawshaas faraha kula jirta, sidii aan Sheekh Nuur sheegay, in aanay jirin ama aanay bilownaynba.
Haddaadan mushkiladda salkeeda la fahmin, arrintani ma fahmi kartid blue economiga iyo markuu yimid ninka la yiraahdo Kenyatta wuxuu u keenay iyo sababta meesha salkeeda ah. Marka blue economiga marka la qeexayo, blue economiga waa dhaqaale la wadaagayo waxa badda ku jira ama laga wada shaqaysanaya, ha noqoto resourceka, ha noqoto kalluunka, ha noqoto maraakiibta, ha noqoto wax kasta oo ku saabsan dhaqaale sameyn waye marka oo badda ku jirta. Marka muxuu waaye conditionska ay blue economy markaad gashaan uu maaragtay labada dowladood ay samayn karaan meesha trika ku jirta? Marka waxaan rabaa inaad fahantaan arrintan Kenya iyo Soomaaliya keliya maaha, rag kalea ku jira oo inaad fahantaan muhiim ah. Meesha la isku haysto waa ceelka la yiraahdo L14, L15, L16 oo la siiyey markii hore Statoil ay rabtay in la xadeynta. Marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo burburkii Maxamed Siyaad iyo dowladdiiba waxaa loo eedsanayaa arrintan oo facta ay tahay researchiga. Arrintani marka maxay tahay? Ceelashan waxaa ku jira ilaa 300 oo milyan oo bilyan oo dollar, waa 300 billion of dollars assetka ku jira. Waa run, Norway, dowladda Norway oo Statoil companygeeda iyada ay maaragtay leedahay waxay isku dayday inay Maxamed Siyaad kala hadasho. Maxamed Siyaadna kontraatadana waxaa lahaa dowladaha Maraykanka, shirkadaha Maraykanka. Xadayntii in loan number 13 meesha laga saaro oo la xadeeyo oo lasoo koobana waxay salka ku haysay si aana 200 u noqoto mid international waterka uu noqdo oo qolo kasta ka faa'iidaysan karto. So you have to understand that.
Allora markii dowladdii ay burburtay oo arrintaas darteed loo eedsanayo, waxaa jirtay shirkii Cartay inuu dhacay. Waxaa jirtay inay dowladda Norway ay lug ku lahayd oo dastuurkii ay qayb ka noqotay. Waxaa jirtay in markuu Cabdulaahi Yuusuf la doortay, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, uu diiday, uuna ku yiri: "Ma samayn karno arrintan, anagu dowlad ku meel gaar baan nahay." Waa fact jira waaye. Kadib waa tii lagu qalday Soomaalida oo qaarkood oo aqoon darro qaarkood u geyn karta, qaarkood dhibaato u geyn karta. Markii ay Soomaalidii ka yaabeen ayay arrintii waxay u wareejiyeen Kenya. Kenya waxaan arrintan lama socon. Waxa la isku haysto blue economy iyo waxa la sheegayana waa arrintan badda waaye oo oilkan, well, especially L13, L14, L15 waaye. Waxaana ku jira $300 bilyan oo asset Soomaali leedahay. Waa tii dacwadda la geeyey continental shelfka. Waxaa u qoray nin la yidhaahdo James Jakakua, oo markii dambe ay Kenya u heshay, sida ay researchiga wiilasha aqoonta leh ay raadiyeen, inuu ka mid noqdo, xubin ka noqdo xadeynta badda ee UN-ka. Arrinta markii la gelayay, process la dejiyey oo dad cadaan jad oo cadaana dejiyey oo la garan waayey Soomaali sida loola shaqeeyo, burburkeedana meesha wixiina loo baahday, ayaa arrintaasi saa u dhacday. Marka arrinta waxa meesha blue economyga iyo waxa hoos yaalla iyo waxa socdoo dhan ay salka ku haysaa waa ceelashaas waay. Ceelashaasi marka waa run, Bashiirna wuu iga sixi karaa, ceelka ugu weyn ee annaga iyo annaga aan u badannahay inta leh qayb bay ka leedahay Kenya. Ma inkiri karno. Bashiir hadduu igu diidan yahay, asagaa iga yaqaano, laakiin researchiga wuxuu ka soo baxay inay qayb yar ku leedahay. Allora shirkadaha baarayo oo licenska ay siisay, oo markii hore ay tiri dhulkan annagaa leh, licenska ay siisay dowladda Kenya, waa tii maxkamaddii la tegey. Maxkamadda naftirkeeda arrimo badan bay ka sheegayaan dadka aqoonta leh researchka sameeyey inay ulajeedo kale ay ka lahaayeen, ulajeedadana ay ahayd in dib loogu celiyo UN-ka xadidda badda si ay James iyo go'aan looga gaaro. Arrin qoto dheer bay ahayd. Meesha hadda marka laga hadlayo waa batroolkii iyo blue economygii iyo waxaasoo dhan, waa ceelkii. Ceelkiina way diiday Kenya. Marka arrintaasoo dhan waxay salka ku haysaa, aan codsan lahaa Bashiir in ay dadka uu fahansiiyo mushkiladda meesha jirta. Marka anigu haddii la yiraahdo maanta blue economygii baa laga hadlayaa ama dhaqaalihii waddanka waa la qaybsan karnaa dabcan, laakiin waxaa ila fiicneed in aqoon-yahano Soomaaliyeed oo waxa yaqaano loo saaro, la baaro, heshiis kasta aan la iska gelin, oo maaragtay sidee baan ugu heshiinaynaa, ma 40-50 baan kala qaadanaynaa, ma 50-50 baanu kala qaadanaynaa, ma 10% bay qaadanayaan, waxay u diiday baa sababa. Marka ma hayno study lagu sameeyey oo heshiiskaasi xoojin kara. Haddaa heshiiskaasi hadda blue economyga geshid, maxay dhib u keeni kartaa ceelashaadii? Waxa weeye mar haddaa dowladdiiba saaxiibka al ahayd aa blue economyga heshiiska la geshid, that means court meesha way ka baxaysaayo, waxay noqonaysaa in negotiation labada dowladeed ay ka galaan, haddaanan qaldanayn sida ay wiilasha researchiga ay sameeyaan. Bashiirna wuu iga yaqaanaa. Laakiin arrintani waa arrintii Soomaaliya anigu aan aaminsanahay in burburkii Soomaaliyaba ay sal ku lahayd, ilaa haddana ay socoto oon muddo badanna qaadan karto, oo dowladaha ay ku jiraan ay ka mid tahay Statoil oo laga leeyahay dalkan Norway, oo iyada markii dambe kusoo casuuntay qoladan la yiraahdo Total. Total iyo dowladahaasina ma rabaan inay meel la isku haysta galaan. Meesha Kenya keliyana lagama soo saari karo Soomaaliya oo maqan. Marka waxay doonayaan in wejigii ceelkaasi laga wada faa'iidaysto, of course, laakiin laga heshiiyo sida loo qaybsanayo. Marka ma naqaano anagu wax maaragtay sida hadda dowladda Soomaaliya ay maaragtay ku wado, wax research ah ma aqoon-yahanadii qeybka ma aha. Marka ma garanayno wixii. Marka waxaan oo kale waxaa fiican in transparent la noqdo oo banaanka lasoo dhigo, si heshiisyadii hadday noqon karaan mid dib u keeni kara mustaqbalka ummaddaas iyo hantideeda in aad looga fikiro. At the same timena hadda aan lagu degdegin In wax la saxiixo anoo dareensan in dowladanimada ay ku dhismi karin gacan hoorsi, laakiin inaad waa baahanahay bakti looma cuno maaha. Marka aniga waxaan qabaa in aad arrintani ay degdeg tahay waqtiga hadda lagu jiro, oo loo baahan yahay in blue economyga naftirkiisii research badan baa laga suubiyey oo ay haysataa dowladda Soomaaliya, ay sameeyeen qoladii la dhihi jiray National Economic Councilka oo Soomaaliya hadda rag ka tegay iyo waagu Farmaajo joogay ilaa hadda raggii waa joogaan. Research ilaa oo nagu ku jiro nin la yiraahdo Professor UN-ka ka retire garoobay oo Cali Faarax, I think, cunay hadduu isaxaayo. Rag badan marka research badan baa jira. Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay dib ugu noqoto researchigii loo gudbiyey oo loo saaro aqoon-yahano, waxaana transparent ay noqoto. Blue economyga haddii Kenya lala saxiixdo, waxaa meesha ka baxayo dacwadii iyo wixii lagu soo heshiiyey. Bashiir hadduu wax ku darayana waa jeclaan lahaa.
Dadka Soomaaliyeed ku diidan yihiin oo ay u arkaan inaan dantooda ku jirin, ama jiilka maanta ama jiilalka soo socda. Anigu waxaan jeclaan lahaa activismka in la xoojiyo oo dadka Soomaaliyeed gudihii runtii la khasbo in wacyigelin badan la sameeyo. Qaadka waa dhibaatada ugu daran. Madaxweynuhu askartii buu la hadlayay, wuxuu yidhi askarigii qaad cuna waan ka eryaynaa shaqada, laakiin haddana wuu soo saxiixayaa qaadkii. Dhibaato marka waa arrintaa waxa weeye waa laba waxyaabood oo lid isku ah. Waxaad arkayso halis inay kugu yihiin, haddana aad doonanayso. Anigu ma garanayo macnaha halkaa ku jira, laakiin teena activismka haddaynu aan usoo noqdo, sidee baynu gudihii runtii u hawlgelin karaa dadka Soomaaliyeed inay ka bannaan baxaan, inay diidaan, inay ka doodaan, in la fahamsiiyo dhibaatooyinka waxani ay u leeyihiin, khatarta ay u leeyihiin, guryaha looga hadlo, masaajida looga hadlo, wargeysyada, TV-yaasha, baarlamaanka, cid walba. Yani waxaan waxay waa inay noqoto runtii dagaal weyn oo qaran, inay noqoto dhibaatadeeda la qeexo oo la caddeeyo oo dadka Soomaaliyeed la hawlgeliyo ayaan anigu runtii door bidi lahaa. Waad mahadsan tahay.
Tanzania baa ina soo weydiisatay 2014kii marka warqadaha la qorayo inaynu xadayno baddeena. Dee dheg jalaq looma siinin, waayo Kenya wayse soo xiri lahayd baddeeda. Waxaan dhama maba jireenba. Waxa waa inaynu garanaa halistan innakaa gacanteena ku wadna, waa inaan garanaa. Tanzania baa waxay codsanaysa in baddeena iyo teena la xadeeyo. Kenya marka way soo xidhmaysay. Kenya waatay buuqaysay oo dagaallo iyo balaayo ay ku dhadhawaaqaysay. Ka gudub, xaabtaas ku dheeraan maayo. Maxkamaddii markii go'aankaa la gaaray oo Soomaaliya loo xukumay, Kenya haddana madaxa dhulkee la dhacday, jaha kalaa la aaday. Markii jaha kale la aaday, Xasan baa soo laabtay. Haddaynan dib wuxuu sheegay waxba ma shaqaynayso. Markii Xasan soo laabtay, waxaa laynoo Kenya waxayna ku marti qaaday inaynu gallo meesha la yidhahdo East Africa Community. Farmaajo jooga way diiday, waynu weydiisanay, way diiday, waa la ogaa, waatay diiday. Maxay u diiday? Maanta maxay inoo ku yeedhay? Innakaan dalbanba qofkii la socdaa waa inuu gartaa. Iyakaa markiiba madaxa inoo geliyey. Markii taa madaxa lainoo geliyey, dee markaa waad ku jirtaa weeye. East Africa Community waxaanu saxanay November 24 last year. 3 maalmood kadib, November 28, waxaa joogay Imaaraadka oo heshiis la galayay xogayaha guud ee East Africa Community oo sideedda dal aynu ku biiray. Saddex cashaynu ku jiraa. 24kii baan Kambaalo ku seexanay, tana waa 28kii, waa 3 maalmood iyo 28ka oo heshiiska la gelayo. Ninka madaxna oo dee madaxweynu sheegan doona aakhirka, laakiin hadda secretary general buu sheegtaa. Imaaraadkuu joogay, wuxuu kala hadlayay blue economyga Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo exploration buu kala hadlayay. Intaa waa inaan garanaa. Haddaynan intaa garanin, dee waxaa waye taraadka weynba maba garaninaba. Marka taa kasoo gudub. Maanta maxaa socda? Maanta waxaa socda prime ministerkii iyo afar wasiir inay joogaan Nairobi, 14 memorandum of understanding in la saxeexayo. Ma naqaano waxay yihiin. Waxbarashadaa ku jirtaa layidhi, qaadkaa ku jiraa layidhi, ganacsigaa ku jiraa layidhi, blue economygaa ku jiraa layidhi, transportationkaa ku jiraa layidhi, isu socodka labada dal ay dadku ay isu socdaan waa lagu soo guuraya. Daarahan 20 sano ka hor waxaad maqli jiray Soomaalida Kenya oo tidhaahda daarahan Israel laga dhisaayo Sawaaxili baad u dhisisaan oo ogaada maalin baa laydinku kici doonaa. Tii waa laga gudbay. Waxaaba laga yaabaa inay halka madaxweyne ku-xigeen ka soo noqdaan hadda, xoogaa awood bay yeesheen. Laakiin maanta waxaan arkayaa daaraha Xamar laga dhisay inta la kiraysto sidii Falastiintii in xabad dadkii lahaa banaanka looga saaraya baan ujeeda hadda intay kusoo guuraan. Waa halista hadda maanta muuqata oo maaragtay Xamar oo dhan ba ay qabsadaan baaba soo socotaba. Marka in yar aan u gudmo waxa la yidhaahdo blue economyga. Blue economyna waa marine energyga, wix energyga marinka ah, waa portiska, dekedaha, waa shipping, waa maraakiibta.
Waa coastal line protectionka weeye, waa seafloor protectionka weeye. Intaas oo dhan baa waxaa la isku yidhaahdaa blue economy. Marka waa badan yihiin, waa bunch of maarata, aad bay u badan yihiin, waa waxa badan maaragtay. Dekedahaas oo dhan baa soo gelaya, waxaa soo gelaya maraakiibta maraysa iyo controlkeeda, ilaalinteeda, badbaadadeeda, environmentiga baa soo gelaya, explorationkeedii baa soo gelaya. Waa bunch of mataqaana kala duwan oo mashruuc oo bay isugu imaanayaan. Marka tii baa maanta loo saxeexaya Kenya. Qaadka waa one of them. Waxay doonayaan hadda, waa dhegeysanayseen maaragtay Abukar waatuu hadda inoo sheegayay qaadkii. Waxayna doonayaan in laga saaro drugga oo la yidhahdo Soomaaliya drug ka saara bay mataqaanaa Kenya hadda wadaaba oo mataqaanaa uu noqdo cash cropka dalkeena ka baxo oo babayga iyo mooska inuu la mid noqdo. Adduunkii dhanna wuxuu ka yahay, waa ogtahay, xaaraan buu ka yahay, waa United Nationka wuxuu ka yahay drug buu ka yahay. Marka waxooga waynu isdhiibnay, dee aynu isdhiibnay, dee dad dhiiban baynu maarata xukunka u dhiibanay. Intaan ka aamusi karno xukunka dowladdana wax uma shaqeyno, laakiin dad independent ah oo maaragtay ka warramay ka hadli karaynu nahay. Marka 5 minuteska ay siiseen blue economygii waa sheexay inta sector uu ka kooban yahay, waan idin sheegay. Inta sector oo dhan bay maanta ay faragelin kartaa oo aadan u diidi karin. Isu socodkii waa la seexay, Xamar bay soo degi kartaa 1 milyan oo maaragtay waxay maanta ku imaan kara oo aadan diidi karin, oo aadan guryaha u diidi karin, oo qoryahooda wata oo ciidankoodii baa jooga oo la caawinayo. Completely dalka waa la qabsaday. Horta tii ahayd bahashay ahayd maaragtay wixii badda lagu daadinayay, inkastoo tiri UN waa diidanaa, cid walba oo damiir leh maaragtay wadamada soo koreeya ama wadamada Islaamka oo dhan waa diidanaayeen. Waayo waxaa adduunku diiday baa maaragtay Yurub oo dhan ay soo qaaday Xamar iyo meesha udhexaysa Marka iyo aan idhaahdo ama Barawe iyo meynta udhexaysa Hobyo ayaa lagu daadiyey. Lacag 2 malyan miyaa lagu sheegayay, waa clipkaa ku jira YouTube ku jira. Ninka Talyaaniga ka hadlaya, shirkad Talyaaniga ayaa broker u ahayd, iyadaa waday. Cali Mahdi, Allahu naxariisto, markaa
Mame, lacagtu 70 milyan bay ahayd halkaa haddaysan mid kale ahayn waan kaa yara.
YouTube-ku ku jira hadda, waa dib baa loo eegi karaa. Wax cad bay ahayd, iyakiibaa sheegaya inay intaas siiyeen maamulka markaas jiray, inay nin wasiira kala wada hadleen, inay mataqaana intaa yar siiyeen, inay wixii dhan ku daadiyeen. Kaasi cid qoor qabatay ma jiraan, lacag bay qaateen horta. Maaragtay dee lacag immoral, dad immoral un bay ahaayeen. Dadka maaragtay wasiirka saxeexaya magaciisa ma aqaano, laakiin dad immoral un bay ahaayeen. Waa taasi, waa taas. Waad aragteen hadda xeebahaas deexeedka la yidhaahdo oo mataqaanaa ilaa maaragtay Hobyo ah, haamihii oo hadda qulqulaya maalin walba mid lasoo helaya oo halis ah oo mataqaanaa dee inta u dhamaatayna lama yaqaano, kalluunkii bay dilaysaa, dadkii baa ku dhimanaya, lama yaqaano, laakiin taasi ina ku tagtay. Taasi taas bay ahayd. Kan hadda environmentigu waa ku jira, maadaama environmentigu ku jiro, environmentiga in lagu daadiyo malaka ma imaanaysaan u malaynayo, sababtoo ah dee iyakii baa raba badeeni oo mataqaanaa marka gubi maayaan, laakiin environmentiga inay iyaku ka ilaalinayaan bay kamid tahay bay noqon kartaa baan u arkaa. Oo mataqaana waxay leeyihiin bay ka dhigayaan marakan, waxay iyaku iska leeyihiin bay ka dhigayaan. Sababta ay nimankan u saxeexeenna dee waxaan ognahay Kenya maalintii la saxeexay Xasan dowladdiisii term one Soma Oil and Gas markii la saxeexay 2013kii markii la saxeexay, waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo shares baa loo sameeyey Soma Oil. Soomaaliya kuma jirin, laakiin Xasan Khayre magaciisa ku qoraa. Dadku waxay odhan jireen Xasan Khayre dee lama aqoona, waxaa keenay ninka la yidhaha Xasan Sheekh baa keenay oo 1%iga oo $2 million ah bay labadooda isla leeyihin. Marke waxaa lagu aamini karaa de Xasan Khayre kuma jirinba environmentgaani, maba ka dhoweynba, xilku weynna ma haynba, lamana aqoonba. Laakiin madaxweynaha iyo dee Daynile iyo Xamar baa maaragtay, Xamar iyo Xamar dee meeshu ahayd baa maaragtay baa saasay u eegayeen dad aan si aan Xamar banaanbax looga samayn, maadaama madaxweynihii jooga reer Wadhiglaj iyo Kaaraan joogaan, in Daynilena lagu soo daro. Aragtidu saasay ahayd, aragtida caafimaadka qabtaa saasay ahayd wuxuu loogu soo darayay. Laakiin nin fiican buu noqday, 206 block buu sameeyey, uu soo baaray, baaritaan ku sameeyey xilligu prime ministerka. Hal lamuu xadin, hal lamuu xadin. Lix iyo laba boqol iyo lixdankii lixdii block uu ka sameeyey sidii bay utahay hadda la boobaya. Marka taasi marka bahashaa la sameeyey waxaa ku jira hal waxaa 1% baa la siiyey Soomaalida dadka madaxdeeda, 7% waxaa la siiyey nin Kenyaan ah. Meeshaan u socda waa halkaa, 7% Soomaalidiina madaxdeedana 1%. Kenya nin oo brother ah oo maaragtay retire weriye ah, Ingiriis ah, Kenyana ku dhashay, Kenyana ku nool, Oo Adam Hertz la yidhaahdo, oo ahaa ninkii wariyihii AFP b ahayd, AFP wakiilka uga ahaan jiray, laakiin mar kale retire noqday. Ninkaasaa 7% ku qoran. Cid waliba waa yaabtay, war 7% nin wariye ahaan jiray oo British Kenyati ah, war sidee bay ku dhacdaa 7%? Nimanka Soma Oil Gas madaxda ka ahaa oo de CEO-ga, vice presidentiga, maxaa dhahdaa, kuwa executiveka kaleeto, percentage yar yar baa la siiyey. Ilaah idinku oo Ingiriiska Maraykana, ilaah idinku dhaasho, balfiiriya ninkan weriyaha ee meesha ku jirin dad mirs waxaa ku jiray. Anugu waxaan u qaatay wadamada Afrikaanka madaxdooda ee AMISOM ay ka joogto inay iska lahaayeen baan anigu fakerkan baan use waa iska malaawaal, laakiin wax xaqiiqa lama hayo. Ninkiina weli waa joogaa. Marka halka ay Kenya ka bilaabatay waad ujeedaan, maalinta Soma Oil la bilaabayba 7% baa shaksi la siiyey ay iyaku leeyihiin. Waxaa ku xigay prime ministerkii maartaqaanaa, maxaan dhahay, Farmaajo ee u dambeeyey xilligii doorashada, waa ujeedeen xagga buu tagay, maryihii buu xiray madaxweynihii. Wax mataqaan Kenya meel xun ba ina haysaa. Haddana waad ujeedaan tegitaanka prime ministerkii iyo intaasoo wasiiradood iyo waxa weeyaan qaar ina ka mida payroll shisheeyay ku jiraan madaxdeena. Horta taa ogaada, ma hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin most likely dad badan oo Soomaaliyeed oo madax iyo waxaan madax ahayn iyo wax baarlamaan oo badan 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 baa payroll shisheeye ku jira, ma hadli karaan. Marka sidaas wadankii uu gacan shisheeye ugu jiraa. Marka waa.
Muddo dheerna waxaan u dadaalayay waxay ahayd oo xataa aan hay'ad caalami ah oo officially ka diiwaan gashan Den Haag aan u sameeyey in lagu difaaco ilaa jiilka dambe xataa ay ku difaacdaan khayraadka badda oo ah dhaxalkii jiilka dambe oo Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku faraxsanahay in hay'addaas ay hadda si official ah uga registraraysan tahay Den Haag. Ilaahay ha kasoo in, maxaan ku dhahay, jiilka dambena inay ka faa'iidaystaan oo wax allo wixii keed ah oo meeshaas ku jira ay ka horay ay uga sii baaraan degaan. Anigu uma jeedo maantay shacab Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahaa, difaacanahaya dalkooda inuu jiro. Runtii haddaad rabtaan, xilligii Khayre oo, maxaan ku dhahaa, shidaalka badda la ansixinahayey, sharcigii shidaalka la ansixinahayey, marka waxaa marahayay, anigu maanta uma jeedo Soomaali rabta inay difaacato dalkeeda. Meeshan, maxaan ku dhahaa, day after day waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waa moraal jaba, waa sii moraal jabahayaan. Hadda arrinta socota laftigeeda haddii aan, maxaa ku dhahaa, u dhabagalno, waa arrin qorshe horey looga soo wada shaqeeyey oo, maxaa ku dhahaa, loogu talagalay burburkii kabacdi in khayraadka dalka oo dhan lala wada wareego. Arrintaas baa nagu socota. Aniga waxa weeye asal ahaan waxaan la socdaa meesha saldhigga ahayd oo uu ka soo bilaabmay. Walaalayaal, dhowr jeerna waa sheegay, waxa weeye blue economigan laftigeeda oo hadda, maxaan ku dhahaa, la hadalhayo waxaa waday Norway baa waday. Norwayna intaysan blue economican aysan soo qorshaheeda aysan soo gelinin, qorshaheedu wuxuuba ahaa in marka u horeysa badda Soomaaliya lagu soo koobo 12 mile. Waa very important. Meeshan waa asalka meesha dhibaatada dhan ay ka imaanayso. Waxa weeye badda Soomaaliya 12 mayl si sharcigii Law 37 hilfaha loogu qaado. Norway waxay eeday sharcigii Law 37 xilligii Cabdullaahi Ciise uu shidaal, maxaan ku dhahaa, shirkaddii ugu horreysay Western Geco oo shidaal baarista u sameeyey u raadinayay baa, maxaan ku dhahaa, dowladdii kacaanka ay ka joojisay, maxaan ku dhahaa, iyadoo, maxaan ku dhahaa, la leeyahay shirkadihii shisheeye oo Norway oo Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga oo biriga wada haystay baa ku wada goobtay. Markaas ayagu waxay ugu wada goobteen, waxay rabeen Norway inay ka saaraan shidaal baarista ee badda ay ka wado. Laakiin hadda markii laba kacaleenta Norway ay soo samaysay oo ay ku soo talagashay badda sharcigii Law 37 in hilfaha loo qaado, kuwii shalay ka soo horjeestay waa la safteen. Sababtuna waxay tahay waxaa qorshahan kale oo, maxaan ku dhahaa, waxay ka arkeen danahooda in badda Soomaaliya markii 12 maalin lagu soo koobo sharciga Law 37 meesha wax kasta inay sahlanaanahayaan. Wax Oo maxaa ku dhaha wax ka tala marka ayakii laftigoodii baa kusoo biiray. Marka meeshaan qorshaha meesha uu ka socdo ma ahan Kenya, ma ahan Ethiopia iyo Kenya, waa laba dowladood oo nolo adeegsanayo weye. Laakiin waa in maskaxda ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaadhacsan tahay, war yaa ka dambeeya, yaa ka dambeeya dadka daaha gadaashiisa ku jira baa arrintan oo dhan wada wata oo maxaa ku dhahaa wada sahlaya. Hadda bal fiiri, waxa weeye Norway aniga aad iyo aad baa u daba socday 2009-kii ilaa iyo maanta. Qoraaladii aan ka qoray, warbixinadii aan ka sameeyey, maxaan ku dhahaa, videoyaal xataa duuban baa jira oo maxaan ku dhahaa ka helaysaan boggeyga aad ka wada arki kartaan. Waxa weeye meeshan Norway haddii aa u fiirisaan, ayadaa maxaa ku dhahaa bilowday markii u horreysay sharcigii Law 37 inay maxaa ku dhahaa waa khayraadkan badda ku jira oo dhan oo maxaa ku dhahaa la rabo in laga faa'iidaysto. Waxa weeye Kenya waa naloo soo dirsaday, waana la adeegsanaya. Meeshan Yurubkoo dhan baa ku wada jira. Maxaa ku dhahaa waxaa la rabaa heshiiskaas markii la saxiixo in maxaa ku dhahaa lagu soo maxaa ku dhahaa si indirect ah ayadoo Kenya la adeegsanayo in baddii laftigeeda oo Soomaaliyeed heshiisyo kale lala soo galo oo via maxaa ku dhahaa blue economygaas iyo East African Community oo lagu biiray. Marka qorshayaashan waa qorshe hoose oo isla wada socda. Meeshan midda kale waxa weeye Norway waxay ayadaa soo bilowday blue economygadan laftigeeda. Waxaa jira heshiisyo Kenya intaan la gelininba inay ayadu dabada ka riixaysay oo Seychelles iyo Soomaaliya ay maxaa ku dhahaa blue economy ay wada saxiixaan badda u dhexaysa ayada laftigeeda meeshaas. Marka meeshan waxa weeye qoraallo badan oo laga hayo baa jira. Meeshan spaceka keligiisa hadday la dhaho baa looga hadlaya, it's not enough. Meeshan guddi inaan intaan wada samaysano oo wada khuburo ah oo arrintaneeto si fiican u dhabagala oo maxaa ku dhahaa dhibaatadan badda asalkeeda dhan maxaa ku dhahaa meesha ay ka timid iyo si loo wada abbaaro baa maxaa ku dhahaa anigu ku talin lahaa. Meeshan waxaa ku dhahaa space intii laga hadlo maanta oo dhan laga sheegahayo, laga sheekeynahayo, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Meeshan ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahaa ceelna uma qodna, cidna uma maqna.
Marka Abukar Cawaalaa tiri in loo qoro bahalkii la karaameeyo weeye oo ninka jaadku ka diriray waa ogahay. Saad hadda Bashiir ka sheegayso na waa maqlayaa, Cabdisalaamna anaaba aqaana, adiguna aad baad u mahadsan tahay oo kolley dagaalka geestaada kaga jirtay. Qof kasta oo Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatada waddankooda haysa ka danqanaysa oo u dagaalamaysana waa mahadsan yahay, waan soo dhoweynayaa. Arrintan aniga waxay iigu muuqataa wax ka weyn ba adinku hadda waxaad ka hadlaysaa. Horta wax yar haddaan ku noqdo, waa ogahay in pointiga la joogaa la rabaa, laakiin baddan waa la saxiixaya, waan la qaadanayaa. Haddeerna naguma bilaaban taariikhda iyadoon dowlad la ahayn xilligii Siciid Barkhash iyo Ingiriiska iyo suuqa qabsadeen, ina Keena Diid baa ku qabsaday. Ina Keena Diid laga bilaabo Warshiikh ilaa Hobyo baa 60,000 oo liiro laga siiyey oo kaasu iska tegey. Waa ka warqabnayo, full information kama hayo, laakiin Soqodara meeshaan la yidhaahdo oo wax badan aan Boosaaso ka fogeyn, anigu wax cad ma hayo, laakiin Soomaali baa lahaan jirtay oo ayana xilliyadii Cigaal iyo Cabdirashiid, Allah naxariisto, intii dhimatay bay gacanta ka baxday baan maqlayaa. NFD waanu ogeyno Caruusa 1963gii waxaa Cigaal baa soo saxiixay, intay iska tegay soo saxiixay. Waxaan ognahay in ama Cabdiweli Gaas ha ahaado ama miduya ma garanayo ee raggii joogay maamulkan Puntland in Dubay loo saxiixay Boosaaso iyo dekedda. Waxaan ognahay in Muuse Biixi iyo qolada la joogta oo Somalilanderku ay saxiixeen meesha la yidhahda Berbera. Waxaan ognahay Muuse Suudi, maxaa Muuse Biixi hadda maalin dhow waa tii la isku hayay oo Lughayu saxiixay hadda lalahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur midii la isku haystay oo ku taalla Laamo korkeeda iyo Kismaayo korkeeda waa isaga saxiixay. Wax marka nagu cusub iyo wax nagu adag midna ma ahan horta in dhulka la saxiixo inta shaqsi iska tago ama laba shaqsi iska tagto.
Ama maamul markaa joogaa iska tago in dhulka la saxiixo oo sidaa lagu kala tago. Qofkii waxaa ka shaqeeyeen, Allah u naxariisto, Hadda Cabdisalaam baa wuxuu lahaa nin baa wuxuu saxiixay in lagu aaso sunta Marka iyo Xamar dhexdooda, Allah u naxariiste. Marka kulligeen marka waxaa iska dhaqana kii carruurta guba, kii guriga guba, midna inaan la isweydiino, laga socdo. Markuu dhintana naxariista loogu duceeyo, markuu nool yahayna la yihahdo guryo badan buu dhistay, hantida uu naga dhacay iyo sunta uu noo aasay buu hebelwaalin ragaho wax badan buu dhistay oo dowladdii waxbuu ka qabsaday oo aan ku faanaba. Taa markaa intaa uga soo haro, su-aashan haddaan idhahdo waa ka jawaabayaa. Aniga waxa igala weyn baa meeshan ku jira oo arrintan hadda Etoobiya waa iyada hadda badda la isku haystay oo ay adigu Kenyaatigan baa idin muuqanaya iyadoo weliba dugaag ah oo socota oo haddaan gabanaynin bay gobollada waqooyi galbeed, so-called Somaliland, bay tuuran tahay. Bariga Afrikana waa taanu saxiixnay maalinkii dhaweyto. Bariga Afrika iyo businesskan la saxiixa raalliga ahada xagee marayay? Doctor call baa iga soo galeen aan arkaynin.
Mama ku soco, waxba kaama go'inine, waa lagu dhegeysanayay. Hal second unbaad ka baxday, waxaan u malaynayaa waxyaaba la saxiixaya inaad maraysa.
Ha, marka Ethiopia waxaa la saxiixay bariga Afrikana waa dhawood waatii la saxiixayay. Arrintaasu waxay fududaynaysaa in shirkad lagu noqdo biyaha Soomaaliya, waayo hadda Kenya xeebteedu intay tahay waa ogtihiin. Xeebta lagu dirirayo oo cidlada ah waa xeebta dheer oo 3333 kilomitir aan cidna lahayn oo iska cidlada ah. Arrintaas marka waxaan aaminsanahay Etoobiya baa qaybteeda qaadan doonta oo buluugaas blue maxuu ahaa? Blue waxaa la yihahdaa blue what?
Blue economy.
Ah, blue economygaas waxaa weeye Etoobiya qaybteeda yaa lug kula jiri doonta, Kenya lug kula jiri doonta, cid kasta oo dan ka lahayd Soomaaliya biyahaas inay dhacdo baa lug kula jiri doonta. Arrintan ah waa laga dambeeyaa, waan ogna waa laga dambeeyaa. Waxaan malaynayaa inuu ahaa Bashiir, haddana khaldanayn ninka odaga magaciisa, wuxuu lahaa iyadoo hawl socota baa kacaanka joojiyey, kacaankii militariga, markiina way ku soo ceshadeen. That means marka kacaankii dagaalkii lala galay oo loo dumiyey oo meesha looga saaray bay kamid ahayd. Hawshiina weli ma dhammaaninoo waa la wadaa. Mar walbana dad sidii naasoo kale yabqa yab ha iska ahaadaane, dad Soomaali oo dirirahaya unbaa jiray oo hadba laga gabanayay. Marka arrintan cabsideedu aniga waxay ila tahay way ka weyn tahay. Kenya iyo annaga, Etoobiya qaybteeda goosan doonta, Kenya goosan doonta, cid walba oo dan meesha ka lahayd baa goosan doonta. Waxaan ka baqayaa sida ciidamada AMISOM oo hadda la yidhahdo magaca leh oo jooga inaan aragnay Tanzania iyo Uganda oo bariga Afrika ka mid nahay oo jantan baana laka siiyey xeebaha Soomaaliya oo annaguna aan wax ka degayna inaan arki doonaan u malaynaya oo meeshu meel dadka ka dhaxaysa ay noqoto. Taa aan ka soo taga. Marka waxaa wax lala yaabo ah oo runtii hadda Cabdisalaan oo kale isu magaalaan joognaa, I hope inuu garanayo, 2000 waqti aad u horeeya baa aniga asaga idaacaduna wada warsatay isagoo arrintaa ka hadlaya. Anigu waxaan ka hadlaynay Kenya oo derbi ka dhisaysa Soomaaliya iyo xeebtan iyo arrintaasaan ka wada hadalnay. Cabdisalaan Bashiir wuxuu leeyahay intaasoo jeer baan kusoo jiray. Dr. Cabdisaaq wuxuu leeyahay intaasoo qoraal baan ka qoray. Marka waxaa isweydiin leh, waxaan leenahay marka haddana Kenya qofka siyaasiga Soomaaliga Kenya carruurtiisii degan tahay, dhaqaalihiisii yaalaan, wixii uu soo xaday ka dhistay. Waana xaqiiq weeye, ninkii naagta wasiirka arrimaha dibadda Kenya waagii dhowada Farmaajo, ninkii lahaa Khayre waxba nagama diidi karo, la taliyaanu ahay, oo hanti Soomaalida siyaasiyiintooda 70% hantidooda meesha taalla, mana iswaali karaan. Hadalkaasu hadalka hadda aad leedihiin buu ka markhaati furaya. Haddaan marka ogna
Daahir, laakiin see ku dhacaysaa, kaama goy raallah, see ku dhacaysaa in dadka Soomaalida dhegaystaan
waxay
siyaasi degan ikaay, siyaasi degan Nairobi oo base ay u tahay magaalada Nairobi, in uu heshiisan, xataa hadduu og yahay in heshiisyadan sida blue economygu la raba in kheyraadka Soomaaliya lagu boobo, xataa hadduu og yahay, nin Twitter ka soo galay space magaalada Nairobi maangal ma tahay in dadka Soomaalida ay ka dhegaystaan arrimahan?
Riyow, qof aan xor ahayn xorba ma ahan, in la dhegaystana xaq ma ahan. Qof baqayaana cid mas-uuliyeed uma qaadi karo.
Haddaan ka jawaabo su-aashaada, in la dhegaysta ma ahan, asna inuuna soo aado ma ahan. Kii xishoonaya oo bini aadam ah oo nidaam dhaqan iyo bini aadamnimo islaamnimaha ku jirta oo is og inuu maxbuus yahay, oo is og in carruurtiisa naagtiisii la haysto, oo is og inuusan meel kale ku gaban karinin oo guri xun meesha ka dhistay, oo aan haddana qori jeegada looga haynin, inuusan na soo aadin baanu ka codsanaynaa. Naga jooga, yuuna soo aadinin, si uusan qayladayada dhibaato ugu noqonin oo annaga noo seexinin. Kii haddee shaqadiisa ay tahay oo lagu beygareeyo oo cod laga duubahayo oo qori dabada looga hayo oo kaasaas noo yimaado. I don't think kulligood inay saas yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay, waxaan aan leeyahay hore noo imaan inaysan noo imaan inaan wax laga dhegaysan karin, wax laga qori karinin, asaguna haddaan la khasbayn inuusan na soo aadin. Intaas ayaka leeyahay to answer your question. Nimankeena marka odayaasha oo hadda meesha ku jira laftirkeenna baa dhibaatada qayb ka ah. Marar badanoo horena waa idhi, haddana waa ku celinayaa. Bashiirre hadalkaa wuu sheegay.
Daahir yara sug, Cabdisalaan baan fariin u diray. Cabdisalaan, haddii aadan maqlaynin Daahir uu soo dalbado markale. Okay, sorry, sorry, raalli ahow Daahir oo inaan kaa yara dhex galay, raalli ahow. Daahir, Daahir, ku soco, kuma maqlaya Aniga.
Haa. Waa mahadsan tahay. Marka ikhyaari, marka haddaan ognahay in waddankii gacanta ka baxayo, haddaan ognahay siyaasigii inuu ama inta lacag qaato oo nin baahan yahay oo waddankii joogo oo sun gadanayo, ama mid sidiisaba immoral ah uu yahay oo waddankii gadayo luminayo, oo wax ama la khasban yahay oo carruurtiisa naagtiisii la haysto, waddankiina aan arkayna waxa dhacaya, annakiina Dr hebel, engineer hebel, master hebel ku wada hayno, oo markaan gudahaas tagna iswada xoog baan noqonayna, markaan dibadahan joogno xoog baan wada leenahay, oo waddamadan joogno shuruucdooda annakana waana ilaalinaysaa si ay iyagu isugu dhex yaacin. Annakii marka waxaa nala kalaya inta isu nimaadno oo institution xoog leh oo sharci ah oo lobbyist ah samaysano oo dhaqaale aruursanno oo wixii Soomaaliyahoo aqoon iyo wadaniyad iyo waxgarashada isu keensanno oo dhaqaalaheennii abuuranno, inaan waddankii difaacanno oo Ingiriis, Maraykan, Yurub, Faransiis, Canada, meel walba waddamada sharciga adduunkan ka joogno, meel walba inta branch ku yeelanno, safaaradihii aan la dhiilgarayno, luuqadihii baan ku hadlaynaa, baasaboorradii baan haysanaa, sharcigii baana difaacaya, looyaradii baa jooga. Marka annaka waxaan aaminsanahay, marka annaka hadda hadlayno, hadda waxaan ka hadlayno run kama sheegayna, laftirkeena run ka sheegaynin. Either waxa yaroo Xasan Sheikh iyo hadba kii Farmaajo shalay yimaada, hadba kii yimaada, inaan ku mucaaradna baan u soo galnaa oo halkaan isugu nimaadnaa. Ama naf baa saa ina biday oo calaacal waa iska calaacalayna. War calaacal waxba inagu tari maayo, cid wax u sheegno wax ogeysiinaana ma jirto. Soomaaliyana waa la burbursaday, ragga burbursaday oo dowladdii riday oo dowladaha qabiilada u dhisay oo ururada diimeed iyo kuwa degaan u kala googoostay baa ka shaqaysanaya. Midka miskiinka ah oo Xamar jooga oo guriga ku xirana wax ma samayn karo. Haddii aanu run sheegayno oo annaka wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo dadnimada run naga tahay, hadda ragga Caraalana hadda kahor waa ka wada hadlaan male, Cabdisaaqna waa ka wada hadalnay. Haddeer waa idin sheegayaa, war haddeer liis inta inoo samaysaan, magaalada aniga aan joogo, aniga ninkayda Cabdisalaam, magaalada aan joogno, magaalo waxaan joognaa ay ku nooshahay 100,000 oo qof oo Soomaali ah, oo 60% ka mid a Soomaalida waa basala aniga xaafadayda tahay, ugu yaraan 30 ka miduna asaga ay tahay, oo waxaan rabna aan ka samayn karno dhaqaalo, cod, organisation aan ka samayn karno. Marka inta nimiyow inaga daysaan waqtigaad naga luminaysaan meeshaan waa mar dambe ha isugu keen yeerina, inaga daayo lugooyadeeda iyo waqtigeeda. Ninkii raba inuu wax mucaaradona gaas u mucaarado, ninkii raba inuu gees u calaacalona gees u calaacal. Haddii kale hadda liis inta inoo samaysaan oo shanteennan oday naga bilowdaan, aanu nidaam samaysano, aanu waddanka ku difaacano. Waa idinku.